Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayey barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad. Hagaag ardayey, waxaad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubka labaad, astaamaha ugu waaweyn ee noolaha ayaan ka soo hadlaynay. Astaamaha ugu waaweyn ee noolaha, astaamaha ugu waaweyn ee noolaha ayaan ka soo hadlaynay ardayay. Casharka lixaad oo ahaa casharkii ugu dambeeyey cutubkan, astaamaha cayayaanka. Ardayay, cutubka saddexaad casharkiisa ugu dambeeyey ee lixaad waxaan kaga hadli doonaa astaamaha cayayaanka. Casharka lixaad, astaamaha cayayaanka. Casharka lixaad, astaamaha cayayaanka. Cayayaanku waxa ay leeyihiin shan astaamood oo aas-aasi ah. Waxa ayna kala yihiin ardayay astaamo ama calaamado shan ah oo aas-aasi ah ama saldhig u ahaa ayay leeyihiin cayayaanku. Waayahay, lamber 1, waxa ay leeyihiin qalfoof duleed. Qalfoof duleed. Waayahay, qalfoofka ardayga maxaa loola jeedaa? Qalfoofka waa shayga muuqaalkiisa soo saara. Tusaale ahaan oo kale, bini aadamka qalfoofkiisa gudaha ayaa laga helaa oo murqaha iyo maxaan ku dhahay maqaarka ayuu ka hooseeyaa oo gudaha ayaa laga helaa. Marka cayayaanka qalfoofkooda ama shayga siiya muuqaalka lagu yaqaano xayawaanka dibadda ayaa laga helaa. Qalfoofka ama maaragtay uu ku taagan yahay oo muujinhaya waxaa laga helaa dibadda. Marka astaamaha cayayaanka lambarka koowaad waxaa u ahaa qalfoof dibadeed ayay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin qalfoof duleed, yacni qalfoofkooda dibadda jirka qaybta u sarreysa ayaa laga helaa ardayay. Duleed waxaa waaye shay kasta meesha u sarreysa laga helo ama qaybta usoo sarreysa laga helo. Marka waayahay, waxa ay leeyihiin qalfoof duleed. Labo, jirkoodu waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah madax, saabley iyo ubuc. Ardayay, jirkooda, qaybaha jirkooda uu ka kooban yahay waa saddexdan: madax, saabley iyo ubuc. Saddex, waxay leeyihiin labo gees dareen, sida aad shinnida uga jeedaan ardayga sawirkan noogu taalla. Labadan gees ee madaxa usoo horeeya ku yaalla ee hoos u jeeda ayaa la dhahaa gees dareeno, waana waxyaabaha ay cayayaanku wax ku dareemaan. Waayahay ardayay, qodobka afraad, waxay leeyihiin lix lugood. Cayayaanku waxay leeyihiin lix lugood, sida shinnida sawirka nooga muuqata aan ku aragno. Saddex dhinaca waxaa noogu yaalla saddex lugood oo dhinacaana iyo saddex lugood oo dhinacaas ah. Marka waxa waaye lixdaas lugood ayaa laga helaa. Marka shan, waxay leeyihiin afar garbood. Ardayay, waxa ay leeyihiin afar garbood. Garbuhu ardayay halkan laba isdul saaran iyo dhinacaas kale oo laba kaloo isdul saarana. Marka astaamaha shanta ah ayaa cayayaanka laga helayaa ardayay. Cayayaanka markii laga hadlayna waxa waaye waa xayawaano gaar ah oo yacni ka mid aha kuwa yaryarka ah. Soo dhowaada. Marka waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey cashirka, ama waxaan soo gaarnay qaybtii layliga guud. Layli ardayay, su-aalahan idinka oo mahadsan si fiican uga soo jawaaba. Waxa aan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Ardayay, waxa aan ka jawaabaynaa su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: sheeg waxtarka cuntadu u leedahay noolaha. Haye, marka ardayay, sida caadiga ahaydba su-aasha koowaad mar walba innaga ayaa ka jawaabna ama ka jawaabaynaa. Sheeg waxtarka cuntadu u leedahay noolaha. Ardayay, cuntadu noolaha koritaan ayay ka helaan, yacni koritaanka buuxa ee ay nooluhu ay sameeyaan waxaa yacni siiya cuntada. Sidoo kale tamarta ay xayawaanadu ama nooluhu ay ku dhaqdhaqaaqaan waxaa siisa cuntada. Marka waxaa waaye haddaan soo koobno, waxaan dhihi karnaa waxay ka helaan koritaan iyo tamar ayaan dhihi karnaa. Marka su-aalaha kale idinka ayaa laydinka rabaa arday inaad kasoo jawaabtaan. Waayahay, su-aasha labaad: waxaad u kala saartaa xayawaanadan hoos ku qoran Kuwo ilmo dhala iyo kuwo ukun dhala, ama waxaad dhihi kartaa kuwo ukun dhiga. Waayahay, ba maroodi, ta goranyo, ja digaag, xa nibiri. Marka hortiisa mid walba waxaad ku qoraysaa mid walba waxa uu dhalo. Hagaag, mid walba wuxuu dhalo ayaad ku qoraysaa, ardayay. Kha bisad, da galayr, ra yaxaas, sa dolphin ama hamburo. Ha, okay, geel. Waayahay, sha geel. Su-aasha saddexaad, ardayay, waa maxay astaamaha ugu waaweyn ee ay wadaagaan xayawaanada lafdhabarta leh? Ardayay, astaamo ayaan soo sheegnay inay wadaagaan xayawaanada lafdhabarta leh. Marka waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan. Saddex, waa maxay astaamaha ugu waaweyn ee ay wadaagaan xayawaanada lafdhabarta leh? Waayahay, afar ka sheeg su-aasha u dambaysa, ardayay, astaamaha ugu waaweyn ee ay leeyihiin cayayaanka. Afar ka sheeg astaamaha ugu waaweyn ee ay leeyihiin cayayaanka. Ardayay, maanta cashirkeennii halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu, wabillahi towfiiq.